Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse ayaa kormeer ku soo martay qaar ka mid ah xafiisyada ururku ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi fariin uga dirtay taageerayaasha ururka Ogaal oo ay ugu baaqday in maalinta berriya 6da subaxnimo la rabo inay isugu yimaadaan agagaarka Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ka dhici doonto madax taabashada ururka Ogaal.
Marka koowaad waxaan jeclahay inaan salaamo guud ahaan reer Ceerigaabo. Waxaan jeclahay inaan fariin kooban halkan ka diro. Berri toole waa madax tiriska Ceerigaabo. Somaliland afartii gobol ee ay ka socotay madax tirisku, afarta gobolba aniga iyo ururkaan hogaaminaynaaba waxaan ka keennay guul, weliba guul aan la dafiri karin oo bulshadu arkaysay. Afartaa gobol guushaan ka keenay waxay dul taallaa Ceerigaabo. Haddii aan Ceerigaabo ku dhaco, waxaa noqonayaa inaan intay soo tacabtay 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 reer Ceerigaabo guusha dhulka kaga dhufteen. Inta Somaliland ii samaysay ee gobollada kale dalku ii sameeyeen ee taageerada inannimo ah, Ceerigaabo waan ka sugayaa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay inay dhammaan taageerayaasha ururkayga iyo kuwa gaarka ii dhisaya iyo kuwa aan martida u ahayba dhammaantood iyo dadka deegaanka kala duwaniba inay berri toole isugu yimaadaan hoolka ururka Ogaal ee Hudheel Ugbaad ee eeriyadii xafiiskii Kulmiye. 1000-kaa qof Ceerigaabo inta ka codaysa waan aqaanaa, deegaanku baaxaduu leeya waan aqaanaa. Warguushaa Somaliland ii soo xambaarisay halkaa ha igaga dhufanina, waa fariintayda. Rag badan baa ila tartamaya, qaar baa deegaan buuxa ah, laakiin sidii Somalilandba tidhi may dhaqankeenna waxaa inankii inanta ka leexo, inanta ka leexa, inantii baan Ceerigaabo u dirayaa. Guushaa Somaliland dhabarkay saartay waxaan rajaynaya inaanay Ceerigaabo igaga dhicin insha Allah. Fariinta waxaan ku celinayaa Hudheel Ugbaad, 1000-kaa qof reer Ceerigaabo igu hadiidaynaya ayaan marti uga ahay.
Waxaan ku darayaa haweenka gobolka Sanaag inay Rooda u kacaan, aanay noqon sidii Foosiya oo kale, aynaan ku ceeboobin. Foosiya aynu ku ceebownay, marka gobolladii kale way ku soo baxday. Gobolkana insha Allah waxaan ka rajaynayaa inay ku soo bixi doonto. Haweenkana war dheer baan u dirayaa insha Allah, iyo dhallinyaraduna waaba diyaar oo iyagaa Rooda u diyaara insha Allahu. Waxaan ku rajo weynahay inay Roodi soo bixi. Goobtuna waa Ugbaad. 1000-ka qof, qof walba wixii uu hayo, basas baa la kiraynayaa galabta haddii Alla yidhaahdo. Qof kasta oo boqolkiisa qof haya ama wax ka badan haya, basaskaasaanu u diyaarinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Nin waliba baska halkuu joogo unbuu nagala soo hadlayaa.
Waa marka labaade de waxa weeyaan waa arkayseen waxaanu wacdaraa ka dhignay afartii gobol ee hore ee aynu iska soo gudubnay. Haddeer waxay maraysaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa la doonayaa reer Ceergaabo dee inaynu wacdara dhigno, waayo innagu waxaynu nahay dad xadaariyiina, dad awoowayaashiya baynu nahay, dad waxaan ku idhi xadaaraduna aada u horraysa baynu nahay. Sidaa daraaddeed naguma khasaari doonto marwe guddoomiso Rooda Cabdi Muuse. Waa marka labaadee fariinta kalean halkan ka dirayaa waxay tahay aroorta haddii Ilaahay idhaahdo 6da oo buuro ah waxaynala ka rabaa inaynu ku xaadirno meesha aynala ka rabo oo ah area Ugbaad, oo ah halkii hore ay ka hay-adda Action Aid ay ku jiri jirtay. Si fiican bay reer Ceergaaba u garanayaan. Sidaa daraaddeed waa inooya halkaa iyo cududeena taageero.
Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Ilsar Media, Ceergaabo.